Saldhiggii la weeraray ee Holwadaag ma ahayn xarun TV oo shir jiraad lagu qaban kara, ma ahayn. Ma ahayn fagaaro dadka lagu hadlo tarabuun ah oo dadka lagu wacyigelina ma aysan ahayn, bal waxay ahayd xarun saldhig oo loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo. Waxaa saldhiggii lagu soo weeraray dhashiikiyaal iyo BKM, waxaana soo weeraray madaxdii shalay. Sidee ee maamadaas ay ku aamini kartaa warkaas? Caawa waxaan rabaa madashaan ay cuqaasha fadhiso, ay dhallinyaradu fadhiso, inaan isku gardhiganaan rabnaa. Waxaan isku gardhiganaynaa waa jiil yar oo dowladnimadii Soomaaliya aanan helin, waxbarashadii dowladnimada Soomaaliya ee dowladii xaq ugu lahayd aysan helin, burburkii Soomaaliya wax ku bartay, ku qaangaaray, duruufihii adkaay oo dalkan soo maray, maantana fursad u helay inay siyaasadda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan, kuwaasoo aniga aan hogaaminayo, jiil kalena ay halkan fadhiyaan, ay iyakuna rajo ka qabaan inay waddada soo maraan. Waxaa cajiib ah jiilkaas kuwii ka horeeyey oo shalay madaxweyneyaal ahaay oo ra-iisul wasaareyaal ahaay oo ay rabeen inay ku daysadaan, marka ay ka arkaan shaashadaha iyo kaamirooyinka ama khudbooyinkooda markay arkaan, ayna rabaan inay kuwaas shalay waxay noqdaan inay iyakuna ay noqdaan, ma waxay ka dhaxlayaan aflagaado? Ma waxay ka dhaxlayaan caayda? Ma waxay ka dhaxlayaan burbur? Ma waxay ka dhaxlayaan nidaam dowladnimo oo la burburiyo? Su-aashaas iyada ah waxay ag taalaa madaxdii shalay iyo madaxda maanta iyo kuwa biri madaxda rabo. Waxaan rabaa magaaladan Muqdisho waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah madashan horta wax lagu ballansanahay in caawa lagu wacyigeliyo bulshada, laakiin waxaa bedelay oo qof walba soo istaaga hadalkiisa jiho kale u bedelay wixii maanta dhaca ayay ahayd. Sidaas daraaddeed maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan la joogay 1dii duhurnimo. Waxa uu ka fikirayay magaalada Muqdisho sidii u heli lahayd baabuur qashimada qaada, sidii waddooyinka Muqdisho nadiif u noqon lahaayeen, sidii magaaladan dhir ee u yaal lahayd ayuu ka fikirayay. Saacad kama aysan soo wareeganin markay mas-uuliyiin ay weerareen ama ay duulaan ku qaadeen saldhig boolis ay ku xirnaayeen ku dhowaad 60 maxaabiis ah. 10 ka mid ah maxaabiistaas ay ku eedeysanaayeen qodobka 221 ee ah al-shabaabnimo, halka labaatameeye kale ay ku eedeysanaayeen dhac iyo burcad oo laga soo qabtay isla degmada Howlwadaag oo ah suuqii ugu weynaa meesha uu ku yaalay Soomaaliya. Waxaa saldhiggaas ku xirnaay hooyooyin dacwo isku qabay oo deemo kala qabay oo meesha lagu kala bixinayay kuna sugay in CID da ama maxkamadaha loo gudbiyo. Intaas 60kaas ayaa saldhigga gudihiisa ku jirta. Caawa sidee u aamini kartaa hooyadii saldhigga u doonatay cadaalad? Waxaa saldhigga lagu soo weeraray dhashiikiyaal iyo BKM, waxaana soo weeraray madaxdii shalay. Sidee ee maamadaas ay ku aamini kartaa warkaas? Saldhiggii la weeraray ee Holwadaag ma ahayn xarun TV oo shir jiraad lagu qaban kara, ma ahayn. Ma ahayn fagaaro dadka lagu hadlo tarabuun ah oo dadka lagu wacyigelina ma aysan ahayn, bal waxay ahayd xarun saldhig oo loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo. War dhiigley, Ilaahay baan idinku dheershee madaxdii.